Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Aad baan u dhaway, sheekh.
Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta. Marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhiidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Asaa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedkuba doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaka ka soo qaad, Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annagu marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn, reer walba. Waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaan wada bixinaa. Ma nidaamsana mise ma nidaamsanin?
Iyo xeer.
Xeer baan leenahay, waa nidaamsanahay, soo ma?
Nidaamsanahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weligaba jiray. Saalixiyaa lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii waxaa haystay Uweys Alqarni iyo sheekh muxuu ahaa, sayidkii. Maxay isku haysteen bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo mahan?
Saxiix.
Tandiim bahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay, madaakiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la hayaa waa lawada nool yahayna, wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaat, tandiimaat siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay, ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Inta kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa? Haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento. Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka maxay? Waxaan diidanahay fawdo. Fawdaan ogol lahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogol lahay? Waxaan diidanahay takhdiidka, planificationka ayaan diidanahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidulqur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhina ahdaafteena u gaadhina. Waa planification, planning la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contract, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay. Bilaa itaala markaa noqono, awooddaa loo diidaya.
Horumar ma la gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadkii inaan la nidaamin waxay la tahay dadku bila awood ha noqdaan, xoolahooda ilaalin bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale af saddexaad waxa weeyaan, fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidaalika wuxuu og leeyahay kownku way kasoo horjeedaa. Tandiimku in wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal lla slam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Hijradii oo qura haddaa u fiirsatay, suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Takhdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal slama miskiidka markuu dhisayey, muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay, tandiim buu ku dhisay. Dastuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daar Arqam in la sameeyo, tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Laguma soo saarin quraate waxbarasho quraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga. Hada alcasru casru tandiimaat, casru nidaam weeyaan.
Casriga waa casrigii nidaamka, waa casru ljamaacaat alkabiira weeyaan, waa casrigii ururada waaweyn. Casru lfawda maaha, casri layska noolaado on maaha. Hada casru laxzaab wey, casrigii ururada wey, casru siyaasaat alkubra wey. Haddaba waxaan aad ka baxdid adaa wareeraya, dadkana waa wareerinaysaa. Aqalkaaga gurdo ka soo kac, miskiidka imo, salaada tuko, qur-aan akhriso, kadibna guriga iska tag, marka maaragtay iska cun, iska noolow.
Sida xayawaankii.
Xayawaan hada laysa wax sheekh ku hadla maaha. Marka saas bay.
Waa tahay. Waa garanay haddii laga tirtira adduunka waxa ay ku dambeyn karto. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka in la sameeyo camal islaami ah oo muthmir ah, acmaal islaami ah, jamaacadka islaamiga ka sheekaysa, mid walbo camal islaami meel gooni bay xoogga saaraysaa, iyo hadafkiisa iyo tandiimka Xiriirada ka dhexeeya muxuu noqon karayaa?
Waa gartay. Horta waxa weeyaan saddex su-aaloodoo murakabaa jira, Sheekh Cabdirasaaqo. Su-aasha waxaa dhahdaa: kayfa tacuudu alummatu ilaa diiniha? Ummaddu see ugu soo noqoni diinteeda?
Diinteedii iyo sharaftii iyo cizigii.
Ciziga ilahay. Hada su'aal. Su-aasha labaad waxa weeyaan: kayfa nuciid alislaama ilaa majdihi? Islaamkana see nugu soo celinaa haybaddii iyo sharaftii uu lahaa? Waa laba maaha?
Labo.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan: maxaa igu waajiba aniga ka fardin, annaga ka umma, si aan labadaa u qabanno? Labadaa shay.
Waa saddex su-aal oo isa saaran.
Isa saaran weyaan. Waxaa ka dhalanaya ahdaafta laga leeyahay camalka jamaaciga. Camal jamaaciya ahdaafta laga leeyahay waxay ka dhalanayaan saddexdan su-aalood.
Su-aalood.
Saddexdan su-aalood waxay nagu qasbayaan inaan eegno, dib u eegno lix arrimood oo muhiim ah. Kow, inaan eegno nusuusta islaamka ee qur'aanka ku soo aroortay, xadiiska ku soo aroortay, ee ka sheekeynaysa nidaamka, fiqhu nusuus inaan fahno. Labo, maqaasidda inaan fahno. Limaada maaragtay muxuu maaragtay Ilaahay u tababarayaa dadku inay gaadhaan ahdaaftooda? Tababar bana la siiyaa waay. Saddex, masaalixda see loo xaqiijiyaa? Ummaddu masaalix bay leedahay. Masaalixdeeda muu xaqiijin karaa qof walba keligii? Acmaasha muslimiinta muu xaqiijin karaya?
Maya.
Ma xaqiijin karayo. Dowladaha muslimiinta iminka masaalixda diinta may xaqiijinayaan? Ma xaqiijiyaan. Laabudda dad u sara kaca waa inay jiraan. Okay, fiqhu alawlawiyaat. Maxaa maanta awlawiya ah? Fiqi weyaan maxaa maanta maxaa number one noo ah? Waa ummadda in la nooleeyo weyaan, dhaqaalahooga la dhiso, siyaasadda la dhiso, ummadda.
Xoogga saarnaa.
Hada fiqhu alawlawiyaat.
Si diintooda u dhisanto.
U dhisato. Fiqhu lmuwaasana, seen u miisaanaa? Markii uu Ilaahay diray Haaruun, markuu Muuse u tagay, Ilaahay baan u tagayaa yidhi, uu Haaruun kaga tagay reerkii, wuxuu soo noqday dadkii oo caabudaya cijli. Wuxuu ka yidhi Nebi Muuse, wuxuu ka yidhi Haaruun walaalkii karkatuu qabtay, maxaad ugu celin weyday inay waxaan caabudaan? Wuxuu yidhi: yabna um, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu yidhi: miisaan baan saaray, haddaan dadkan la hadlo anigu waxay noqonayaan laba jabhadood, jabhad gaalooda iyo mid soo raacda, laakiin adaan kula sugayey.
Waan kugu simay.
Waan kugu simay. Iminka ummadda adigaa ka baabiyey, dawxiiddii kusoo ceshay, aduu igu awood badan tahay. Marka muxuu miisaamay? Awooddiisa iyo awoodda walaalkii Muuse calayh salaam, isagoo Haaruun isagoo nebiga.
Haaruun, ha.
Wuxuu miisaamay camalka hadduu maanta sameeyo maxaa dhici? Tawxiidkii buu difaaci, laakiin dadku way iskhilaafayaan. Laakiin markuu Muuse yimaado, tawxiidkiina uu difaaci, midnimadiina uu ilaalin. Waxaa loo yaqaana tawxiid alilaah wa tawxiid alumma. Ilaahayna waa la midayni, ummaddiina waa la midayni.
Laba hadaf buu xaqiijiyey.
Labada hadaf buu xaqiijiyey. Waa muwaasana. Arrinta ugu dambeysa waxay fiqhu lwaaqic, realityga inaan barano. Waaqic aan maanta ku nool nahay waa waaqic u baahan maxay? Marka intaa waxaa inooga soo baxaya in la sameeyo hadafka camalka jamaacigii muxuu noqonayaa? Camalka jamaacigii waxa weeyaan maanta hadafkiisu waa afar, meel kaloo mari karaya ma jiro. Waa ixyaau ruuxu diin, ruuxdii diinta in lasoo nooleeyo. Wa ixyaau lumma, in ummadii la nooleeyo. Wa iqaamat alislaam, islaamkii dib loo kiciyo oo dadka muslimiinta dhabta noqdaan. Qaar badan magaalaa noqon, magaal maad noqon, lakin islaamka dhabta ma haysatid.
Tayadii muslimiinta hore ma
Tayadii male ma lihid. Quthaa'iyan ku noolahay, nabigaana sheegay marxalat lquthaa'iya, dadxoor baan nahay. Marka dadxoorka seen uga baxnaa oo nagu soo noqonaa siduu nebiguba sheegay, awooddii uu sii sheegay inay soo noqon doonto, seen usoo celin? Anu ma noqdaa labinadii islaamka soo celinaysa?
Camalka islaamiga afraadta ugu dambaysa waa maxay? In islaamku ay usoo noqoto waxa loo yaqaano alustaadiya. Akhi fillah, ma hiya alustaadiya? Maxay? Adduunkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay muslimiinta fi suurati Albaqara, aayadda dhexda ku jirta maarta suurat Albaqara dhexda ku jirta, iyadaa dhexasa: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxay dhexdhexaadisaa aayadaha suurat Albaqara oo dhan bay dhexda fadhidaa.
Ha, karbarkaba wey.
Haddana maxay ka haysaa? Ummatan Limaada?
wasatan.
Muxuu Ilahay nooga dhigay ummad wasata? Wasat waxaa lagu macneeyey acdal, ummad caadila. Waxaa lagu macneeyey ummad dhexdhexaada. Waxaa lagu macneeyey ummad xaqa haysata. Intii way tahay. Limaada? Wuxuu litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu marag fushaan, ugu marag furtaan. Laakiin marag furku waa maxay? Si aad ummadda u hogaamisaan weye. Anu waxaa marka qaarkood waxaan daawadaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sanad walba waxay soo saarta taqriir, rapport, taqriir. Waxay tidhahdaa dowladaha ku dhacay xuquuq insaanka iyo dowladaha ku baastay xuquuq insaanka. Waay ustaadiye weyaan, anaa ustaada weyaan.
Anaa dhexdhexaadka ah.
Anaa dhexaadkii ah. Islaamku halkaa ma gaadhay ahayd, uu gaadhay ahayd. Kuntum khayra umma Ha, annagaa sheegayna waa meesha waa lagu fashilay, meesha lagu najaxay.
ukhrijat linnaas.
Macaayiirtaan dejin jirnay, macaayiirta halkii see loogu soo noqonaya baa laga shaqeynaya. Haddii laga shaqeyn waayo, iska imanaysa un, wax iska imanaya ma aha.
Ma jiraan.
Ha, marka hadafku waa taas weeyaan, camalka islaamiga ee jamaaciga.
Waa tahay. Sheekhi, su-aasha ugu dambeysa barnaamijkan aan ku gabagabeynayno, dunida islaamka marka ma ka dhacday in la sameeyo tandiimaadka hadda jira kuwa lamid camal?
Fi taariikh alislaami.
Taarikh alislaami.
Fi lbidaaya la sameeyey, bidaayadii islaamka ayaa la sameeyey. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam wuxuu u qaybin jiray markuu dagaalka galayo 11 liwaa, sagaal liwaa.
wasalaam
Alwiyada markuu qaybinaya, muxuu ku qaybinayay? Calaa shakli qabaa'il. Qabiil walba muxuu oran jiray? Laa yu'tayana alislaama min qibalina, in maanta islaamka looga imanin halkayaga.
Liwaaguna waa guuto.
Waa guuto.
Guuto ciidan wey.
Guuto ciidan oo nidaamsan oo loo dhiibayo qof la yaqaan oo reerka ay yaqaanaan.
Inay dadka fahmaan baan rabaa, ha.
Sacad ibnu Cubaada loo dhibayaa, Xamza loo dhibaya, dad la yaqaana baa loo dhibayaa. Marka nidaamkaa bay lahayd oo uu ku qaybin jiray sal slam nabiga Ilaahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Markuu nabigu Madiine yimid, dadku waxay lahayd Aws iyo Khasraj, laba reer oo nidaamsan bay ahaayeen oo madax leh. Waxayna sii doorteen intuu nebigu iman nin madaxweyne noqonaya, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool. Isagoo madaxnimadii loo waaskii caanaha loogu shubay madaxa ayuu nebigu soo galay sal slam. Khalaas, way ka wareegtay baasha.
Wixii oo dhan baa isbedelay.
Waa ka munaafiq noqonaya. Kolba qayb goosanaya.
Cuqdad buu qaaday.
qayb Cuqdo qaaday. Okay, taas uun maaha. Marka u fiirsatid, wax weeyaan siduu nebigu u ilaaliy sal slama inay baashani jirto. Wax weeyaan ayaantii Xunayn, qaswatu Xunayn, nebigu wuxuu qaybiyey raashin, xoog buu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey acraabtii imka islaantay, way dhargeen ilaa uu midkood yidhi wuxuu bixinayaa infaaqu man laa yakhsha alfaqr. Ansaartii waxba siin, hal riya Hal wana lama siin.
lama siin.
Ansaartii oo Aws iyo Khasraja way shireen, waxay idhahdeen, way shireen, waa tandiim, shirayaan taxta rasuulillah ku shirayaan. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed tolkiibuu helo, uu naga adeeto, uu naga goosto.
Uu nagu meel gaaray.
Nagu meel gaadhay.
Tandiim daakhil tandiim wey.
Way shireen. Nebiga warkaa soo gaadhay. Nebigu wuxuu leeyahay askar buu leeyahay, indhuu leeyahay, waa kaloo kale. Wuxuu yihi Sacad ugu yeedha oo aabbahood ahaa. Su-aashuu weydiiyey: ya Sacad, waxaa ma runba? Ha, waa run. Adigu maxaad qabtaa buu yidhi. Waxay tolkay qabaan baa qabaa buu yidhi. Been ma sheegin.
Nin geesi buu ahaa.
Ha, waxa ay tolkay qabaan yaan Qabaa buu uu gartay nebigu khutuuradda arrintu ay leedahay.
ayaan qabaa.
Wuxuu yihi soo ururiya. Waa lasoo wada ururiyay kulligood. Qiyaadada rasuulka maartay, hogaanimada nebiga yaa soo baxaysa. Wuxuu yihi nebigu alayhi salatu salaam: yaa macshar alansaar, ree ansaarow, waxaan iga tirahdaan aniga waxaad noo imatay adoo gaajoonaya, lacag baa ku siin, noo ku dhargin. Waxay iga tirahdaan adoo lagu eriyinayaad noo imatay, waan ku aqalgelinaya. Waxay iga tirahdaan waxa iyo waxa baan kuu samaynaya, iga dhaha buuri. Way yidhahdeen: lilaahi warasuuluhu lman, ilahi rasuulkaas maniga la yidhahdeen, waxba ma sheegaan yidhahdeen. Wuxuu yihi haddaad tiraahdaan run baa sheegi lahaydeen, Waxa beenna maaha.
Beenna maaha.
Wuxuu dhegeysta buu yihi, lucaac dhareer adduunyo oon doonay inaan dad bini aadana diinta ku soo dhoweeyo ayaan bixiyey buuri. Ininkana waxaa iniiga tagay buuri iimaankiina iyo qalbigiina waxa ku jiraan inii daay buuri. Midda kaleeto buuri, dadkoo dhan waxay qaadanayaan adhi iyo geel iyo lo iyo dahab, ininkuna waxaa qaadanaysa Nabi Maxamed.
Gurigiina buu hoyanayaa.
Waxay baa qaadanaysa buuri. Almaxyaa maxyaakum, noloshu waa ininka, walmamaatu mamaatukum, geeriduna waa ininka. Dharku hadday dadku hadday yihiin dharka sare, ininku ka hoosaa tii buuri.
Anaa dila wax qabtaan.
Ha, allahuma arxam alansaar wa abnaa alansaar wa abnaa abnaa alansaar buuri. Ilaahu ansaar u naxariisto, ubadkoogana u naxariisto, ubadka ubadka u naxariisto. Culimadu waxay saddex jiil buu duceey yidhahdaan, laakiin Ibnu Taymiya ma qaba saas. Waxay qabaan wuxuu u duceeyey ilaa qiyaamaha ansaarta wa abnaa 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 alansaar.
tarankooda.
Walidaalika haddaad Madiino tagtid waad arkaysaa raxmaddii dadka ansaartu ila alaan way ka muuqataa ducadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
sala Allah
Madiina ka muuqataa, magaalada ayay ka muuqataa, ka arkaysaa. Marka akhi fillaah, way jireen ururadu. Markii dambe dowladda islaamka weynaatayna waxaa jiraya ururada shaqaalaha, ururada khayaadka kuwa tola, waxaa jiraya ururada maaragtay kuwa maaragtay iskaafka ah ee kabaha sameeya, waxaa jiraya maaragtay tujaarta waxay lahayd barnaamij. Dadku way isnidaamiyeen. Tandiim waxaa jira kitaab dhan oo lagu qoray oo la dhahdo Altandiimaat Alislaamiya fi Alxadaara Alislaamiya, say muslimiintu isku nidaamiyeen xadaarada islaamka. Wa ilaa xadaarad ma abuurateen haddayna jirin takhtiid iyo organization, haddayna jirin iyo ururo iyo waxa dhan baa Kullu shay nidaam bay yeelatay.
jaamacadihii baa la sameeyey, tarjamadii baa la sameeyey.
Marka nidaamkaabaa abuuray hadihi alxadaara. Marka wax soo
Ilaan diinta cabsi lagama qabin oo de khilaaf islaamiya jirtay.
Su-aal kale haddaan isweydiino ah, camalka islaamiga ee jamaaciga xukun ma leeyahay fiqiga? in la Sameeyo ya aniga waxaan arkaa in la sameeyo camal islaamiya oo jamaaciya marxaladan wuxuu leeyahay saddex xukun.
Su-aal muhiim wey.
Wuxuu leeyahay fardu kifaaya, dadka qaar hadday ku kacaan intii kale dib uga dhacay, lianna inta ay maqan tahay khilaafada islaamku, dowlad muslimiinta midaysa intay maqan tahay, waa in laga shaqeeyo waxaas weeyaan. Inta ay muslimiintu kala iskhilaafsan yihiin midoowooga waa in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo maxay noqonaysaa? Fardu kifaaya noqonaysaa. Qofka ka shaqayn karana maxay ku tahay? Fardu cayn. Culummada iyo wadaadada fardu cayn tahay inay dadka ururiyaan, masaajidda ku ururiyaan, ay nidaamiyaan dadku. Dadkeenu waa fawda, ummad fawda ah horumar ma gaarayso. Waa in qofka awood u leeyahay dadka nidaamiyo, fardu cayn bay ku tahay. Ugu yaraan wuxuu noqonayaa mustaxab, sun buu noqonayaa inay dadku qofku inuu ku jiro wax nidaamsan. Waxay yidhaahdaan ururaha aan Maraykan ku arkay, waar waxay ku leeyihiin bashar iminka matalan soo qaad xisbiga Jumhuuriga Republikaanku muxuu uga badiyey? Waa la baadhay xisbiga Dimuqraadka iminka sanadkan xoog muxuu uga badiyey? Waxaa ugu wacnaa ururada wadaadada ah ee ka dhex shaqeynaya ee nidaamsan iyo ninka cad.
Evangelicanki.
Ha, iyo ninka cad.
Iyo ninka cad baa aad uga shaqeeya.
ee Aaminsan inaa laga boobay dowladdoodii soo ceshanaya.
Caddaannimadiisa.
Oo ururo leh, ururay leeyihiin ay ka shaqaynayeen. Yarkii iminka la diloo kaliyo Ururuu sameeyey.
yaa ka mid ahaa.
Meeshan urur la-aan inaan shaqeynay waa la gartay. Marka waxay dhahdeen waa in la helo dad nidaamsan iyo xoolo nidaamsan, markaa waan awood helaynaa. Marka adigana waxaa lagu leeyahay fawdo ahaw, lacagtaadana ha nidaamin, dadkana ha nidaaminin. Maxay ka dhigan tahay? Awood ha yeelan. Marka ina awood yeelan weydidna waa xaaraan weyn.
Saxiix.
Ina awood yeelatidna waa waajib.
Waa waajib.
Jazaaka Allah khayr.
Shaqana aad baad u mahadsan tahay. Haddaba haddii aan baranay ahdaafta ay leeyihiin qolyahan madaakhilada, waxaan rabnaa bal inaad wax nooga sheegto labada madraso, qolyahan madaakhilada ama qolyahan jamaacaadka islaamiga in la sameeyo kasoo horjeeda iyo kuwa ogol, sidee u arkaan la dhaqanka iyo la tacaamulka madaxda muslimiinta markay imaato macnaha in la saxo ama la toojiyey ama khaladaad hadday ku dhacaan?
Okay, waa su-aal wanaagsan weeyaan, alxamdulilah. Horta waxaad og tahay, Sheekh Cabdirasaaq, oo dowladaha islaamka marka la dhisayo dowlad waa inay sharciyad yeelato. Ay dowla waa inay sharciyad yeelato. Sharciyadduna waa labo fi lfiqhi alislaami: sharciyad ah ta'siisiya, dowladda maxaa lagu asaasayaa, iyo sharciyad ah Shacbigu raalli ma ka yihiin mise raalli kama aha? Adowla alxadiisa waxaa la idhahdaa dowladda sharciyadeedu waxa weeyaan inay dastuurna ku dhaqanto, inay haysatana rida shacab, inuu shacbigu ogol yahay. Dowladda islaamka ana sidii dowladdii khilaafada raashidka ahayd waxa weeyaan dastuur bay lahayd. Dastuurkeegu wuxuu ahaa kitaabka iyo sunnaha. Waxa weeyaan dastuurka macnaha wixii laisku waafaqsanaa in lagu dhaqmo. Khudbaddii waxay ku jirtayna Abubakar radia Allahu canhu markii la doortay wuxuu yihi: "Maqla, ina adeeca intaan Ilaahay iyo rasuulka adeecayo. Haddaan khilaafo hay adeecina, falaa taacata lii calaykum, ituusiya haddaan qaldamo." Marka khudbaddaa waxaa dhahdaa madaxweyne kasta marka la doorto wuxuu jeediyaa khudba dastuuriya. Alimaam Abubakar radia Allahu canhu, awal khaliifa lilumma, wuxuu jeediyey alkhudba addastuuriya, khudbaddii dastuuriga ahayd ee ummaddu ay kula dhaqmi lahayd. Ilaa wuxuu soo gaaray: "Alqawiyu fiikum cindii daciif, waadaciifu fiikum cindii qawiy." Ka hore wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa minhu." Ka dambena wuxuu yihi: "Xataa aakhud alxaqa lahu." Ninka xoogga yar, taalka yaray, ani agteeda waa qawi, leanna dowladda yaa sanad u ah.
Qiyam alcadaala yuu ta'siisanaya.
Waxaa siinayaa buu yihi xaqiisa, waan u soo qaadayaa. Ka xooga badan leh ummadda dhacayana waan ka qaadaya buu yihi xaqa.
Ka qabanaya.
Marka waa waxay culimadu ku tilmaameen waa alkhudba dastuuriya alula fi lislaam, khudbadihii nebiga marka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa khudbadda waxaan ka soo saarnaa ata'siisiya. Maxaa dowladda lagu asaasay? Waxaa lagu asaasay inay dowladdu leedahay xukun ummadda lagu kala xakumayo. Labo, inay dadku raalli yihiin, shacbiga ridadiisii. Walidaalika fuqahadeenna mucaasirka ah markay dowladda islaamka baarayaan amba addowla ay baarayaan, waxay dhahdaan: suldadu maxay suldo ku noqotaa haddaan takyiifino? Waxay dhahdaan waxay suldo ku noqotaa fiqhu lwakaala amba fiqhu lijaara.
Halka awoodda ay kala timaado.
Ay kala imato. Amba waa baabulwakaala amba waa baabulijaara, waa labada midun. Haddaan galno baabulijaara, wuxuu ka dhigan yahay waa nin la kiraystay. Ninkaas suldada joogay ummaddaa kiraysatay, shaqeyna u dhiibatay.
Waa shaqaale.
Walihaada buu Abu ninka Abu Muslim la oran jiray Alkharasaani, mise mu ahaa mise qof kalu ahaa, intuu usoo galay amiir almu'miniin Mucaawiya radia Allahu canhu ayuu ku yidhi: "Assalaamu calayka ayuha alajiiru." War salaan korkaaga ahaata kii aan addoon kiraysanayow. Hada kelima, ayuha alamiiru mu oran, ayuha alajiiru. Saxaabadii iyo dadkii ag fadhidee dowladnimada difaaci waxay dhahdeen: "Sah, maada taquul? Maxaad leedahay? Ka fiirso." Wuxuu yihi: "Dacuuhu fa inahu aclamu maa yaquul." Uu naga og yahay wuxuu leeyahay, cilmi buu leeyahay, ninkaas kama hadlayo. Anu ajiir baan ahay, ininkaa ijaara ii dhiibtay. Hadii waa midaas. Ajiirku waa fiqu lijaara, waa ruux shaqo loo dhiibtay oo kira ah. Kiraduna maxay ka dhigan tahay? Waxa lagu kiraystaa ka shaqaynaysaa, inta sane lagu kiraystaa shaqaynaysaa, dadkii kirada kuu dhiibtay way kaasoo ceshan karaan. Amba waxay yidhahdeen waa fiqu lwakaala. Wakaaladu waa maxay? Waa qof ummadiiba ah saaxib alwakaala, wakaaladda ummadda ale. Ninka la wakiilanayana waa madaxii. Waxaa loo wakiilanayaa tanfiidu axkaami alislaam wa masaalix almuslimiin, inuu nafido axkaamta islaamka iyo masaalixda ummadda inuu nafido. Saabaa loo tagiifiyey.
Waa meesha xildhibaanada laga dhaho wakiil ama Ama naa'ib.
golaha wakiilada. Somaliland baa ka maqlaa iyo meelaha qaar golaha Wakiilada.
Representative. Wakiilada, ha.
Waa ummad, dadkii baa wakiishay.
Dadkii wuu matalaya.
Soo lama fahmin markaas?
Si fiican.
Xagga markaan dhigno, markii uu khilaafadii burburtay ay imatay waxaa loo yaqaana dowladdii nebigu u bixiyey sal ly slama addawla maaragtay alcad. Wuxuu uhi khilaafadu markay dhacdo waxay iman doona mulkan caduudan, boqortooyo xoog wax ku haysataa. Markay caduudku yimaadeen, xaqii ummadday qaateen. Waxaa soo baxay waxa loo yaqaano fi lfiqhi alislaami dowlatu dawaari, dowlad emergency ah. Axkaam emergency ay culimadu ku dhaqmeen. Axkaamta emergencygu muxuu ahaa? Waxaa yidhi haddaan isku taataabano ninkani sultaanka ah dadku leynaya, dadka hadduu laayana fitna dhacaysa. Idan mal camal ha iska dayno, maa salluu, intay tukanayaan, xadiiska rasuulku sii sheegay, intay nila salaad tukanayaan Aan iska dhaafno si ayna fitno uga weyn aynan U dhicin.
aan iska dhaafno. u dhicin.
Okay, mulkiga uu dhammaaday, maxaa soo baxay?
Almulk aljibri suma yakunu mulkan, muxuu rasuulku yidhi? Jibriyan. Mulka jibrigu waa maxay? Waa dictator, dowlado aan sultada aanan shicibka ka soo qaadanayn, axkaamtii ilaahayna ku dhaqmayn, oo ummadda xoog ku haysata.
Waa authoritarianismka hadda jira.
Waa ta imika jirta weyaan.
Nabiga markaasuu predict gareeyay.
Annaka markaa fiqigeyga lagula dhaqmaya lama baarinbaba. Sidaan ula dhaqanaa hadihi sulta inta badan lagama hadlo. Nin baa ka hadlay u dhashay waddanka Kuwait oo kitaab weyn ka qoray, wuxuu u bixiyey Alxuriya aw Ituufaan. Muslimiintu ama waa inay xorriyad qaataan ama waa inay burburaan.
Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro. Marka hadday xorriyadda qaadan waayaan, burburka imanaya. Lakiin annagu waxaan u fahnay muslimiinta maanta nool inay xorriyaddu keenayso burburka, oo markay ummadda xorriyad doonto raggan waxbay burburinayaan. Laysa alamru kadalik. Xorriyaddu waxa weeyaan iyadaa ilaalinaysa burburka, iyadaa dadka celinaysa. Lakiin markii la qaadan waayo, siday iska socotay wax walba iska burburayaan. Okay, taasi waa iga muqadimo, laakiin maxaan u imaanaa sidee sultada loola dhaqmayaa? Diinteen waxay noo dhigtay axkaam waadixay noo dhigtay. Axkaamta waadixa la isku khilaafsan yahay. Axkaamta waadixi maxay leedahay? Waxay leedahay axkaamta waadixi, ninka madaxa ah waa in la adeeco, haddii kale suu madaxu noqonaya. Waa in la amarkiisana la qaato. Rasul wuxu uhi: alsamcu waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy. Hataa addoon hadduu madax in noqdo, samcu waa maqal, wuxuu kuu sheega maqal, adeecna. Taasi waa mid, waa dastuuri weeyaan. Walidalika waxaa yahaa: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay wuxuu yihi nabigiinana ilaahayna adeeca, rasuulkana adeeca, dadka madaxda ini ana adeeca. Okay, taasi waa soo mid maaha. Mid labaad waxaa la yidhi ninka madaxana waxaa lagu yidhi waa xaqiisii, taasi xaqii dadku ay lahaayeen baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi adiguna ummadda la tasho. Laba jeer baa la amray nebiga. Waxaa lagu yidhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Markii Maka la joogay, muslimiinta amarkoogu waa talo. Haddana waxaa lagu yidhi: washaawirhum fi lamri, amarka ka qayb geli.
Waa amar baa la siiyey.
Amar baa la siiyey. Shaawir ha waa rasuulka amarka, hum waa dadkii, fi lamrna waa wixii la isla lahaa.
Howlihii dadka leeyahay.
Ha, sidee markaa looga qayb geli baa la isweydiiyey. Waxa weeyaan ibtidaa'an wa intihaa'an. Samaynta dowladda waa inay ka qayb galaan, siday u soconaysa tasyiirna waa inay ka qayb galaan, dhammaadkana waa inay ka qayb galaan. Walidaalika culamadu waxay dhahdaan, waxaa jira waxa dhahda maarata marka heshiis la galo, waxaa jira faskh, tafasukh, infisaakh. Yaa la baara fiqiga.
Waa saddex kelimo.
Ha, faskigu waa maxay? Mid baa ka baxay wixii wakaalada heshiiska lagu ahaa. Ninkii madaxii wuxuu ka baxay wixii lagu heshiiyey. Wuxuu dhaha culamadu waxay dhahdeen, wuxuu dhaha Abubakar, haddaan samayn waayo hay adeecina. Bal Cali, Cumar wuxuu yidhi erya seef maarata madaxa iga saara, shaqada iga erya weyaan. Walidaalika Abu Catiya wuxuu yidhi wa calayhi waxaa waajib ku ah alcazlu, in shaqada laga joojiyo, leanna wuxuu ka bixi waaya waajibkii dul yaallay. Labo, arrinta labaad waa maxay? In uu waajibkiisii hadduu ka soo baxana waa in lagu adeeco oo lagu aqbalo. Okay, soo laba maa taasi. Marka qaarkood sida la doonaya waxuma socdaan.
Xaqiiq.
Way qaldami karaan. Ninkii uu isku dhejiyey, miisaan baa la saaraya. Haddii ninkan la yidhaahdo lagu kaco, maxaa dhacaya? Dalkaa burburaya. Okay, fiqu lmuwaasana waa la dhowraya. Haddii maaragtay xoog la leeyahayna oo shicibku xoog iyo wacyi leeyahayna, wuu eryaya. Walidalika muslimiinta waxyaalada ka maqan waxa weeyaan binaa lwacyi, dadka in wacyi loo sameeyo, loo sheego waxaan inay iyaku leeyihiin, uu ninkana shaqaale u yahay. Laakiin taa looma sheegayo. Waxa anaku aan leenahay waxa dhahdo fiqhul, waxaan leenahay waxa la dhahdo alwisaaya, inay madaxdu shicibka ka yihiin mas'uul oo shicibku yahay oo ciyaal la korinayo. Waxaa la rogay
Macaayirtii.
Macaayirtii sida kale ahayd. Shicibkaa wax lahaa, kalina shaqaalu ahaa, laakiin waa rogna, waxaan leenahay isagaa dowladdii ah.
Shacabkana isaga u shaqeynaya.
Isagaa shicibka loo shaqeynaya. Haddaad markaa labada fiqhi dhegaysatid, taaba kuu soo baxaysa. Matalan xadiis baa jira, xadiis baa jira culimadu ay wariyeen oo la idhaahdo: war aqbal, ismac wa atic, madaxdaada maqal, adeecna, wa in akhada maalak, hadduu xitaa xoolahaaga qaato, wajalada dahrak, dhabarkaagana garaaco.
Xadiiskaas daahirkiisa haddaan eegno, wuxuu ka hor imanayaa nusuus diiday. Waxa nabiga nin baa u yimid, wuxuu sal slam: "Ya rasuul Allah, ara'ayta in jaa rajulun wa akhada maali?" Nin hadduu u yimaado maalkayga qaadanaya, ka waran maalkaan iska leehay?
Duxuu ku qaadanaya.
Wuxuu rasuulku: "Ka celi maalkaa, ka cesho. Fain qaatalanii, hadduu ila dagaalamana, qaatilu, la dagaalan. Wain qatalanii, hadduu idilana, fa anta shahiid. Wain qataltuhuna fahuwa fi nnaar." Ilaa dulmi buu socdee. Maarata xadiiskaasi, xadiiska ma iska hor imanayaan?
May, ha, si fiican bay iska hor imanayaan.
Iska hor imanayaan.
Ha, si caadi iska hor imanayaan.
Man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Nabigeen ma ninka xoolihiisa lagu dilo, nin baa ragga qaar waxay idhahdeen hadduu yimaado nin madaxa uu islaantaada kugu hor fuulo, daawo islaantaada, xaaskaaga, hadduu kugu horsinaysto, Ha, ma madaxi ma hadduu gabadhaada kugu hor fuulo,
iska daawo. waa madaxa ateec.
Maxaa samayn kartaa bay leeyihin. Taa ma lihid. Qofka waxaa laga baabinayaa wixii manci diidmadii oo dhan.
Qolyaan madaakhilada marka saasay qabaan.
Qaarkood, yani kulli ma orano, qaaraa ka dhageystay.
Qaar, ha.
Nin dhan oo Sacuudiga wuxuu intuu telefisonka soo fadhiistay buu yidhi, haddaad aragtid amiirka oo liwaad samaynaya, liwaad waa dembi ugu xun, ha, 30 daqiiqa, 30 minute fi telefisyon, ma amri kartid, ma nahyi kartid. Haddana isagoo khamri cab, yani maxaa keenay liwaad samaynaya? Maxaa keenay sinaysanaya? Maxaa keenay isagoo khamri cabaya? Dowlad islaam ama dad muslimiin dhexdoosa. Okay, taasi haddana soo dhaaf. Xadiiskan Daara Qutni wuxuu yidhi xadiisku waa daciif sanadan, laakiin culamada qaar waxay dhahdeen may, sanadan daciif maaha, waa saxiix, laakiin matnan iyo macluul yahay bay dhahdeen. Matnigiisaa bukaa, leanna wuxuu ka hor imanayaa maa huwa asaxu minhu, wax ka sax badan.
Yuu ka hor imanaya.
Ha, wamaa huwa arjaxu minhu, ka raajicsan. Laakiin culamada qaarkood waxay u sameeyeen dariiq waa sax weeyaan. Ninka madaxda dowladdu xoolaha dadka way ka qaadi kartaa. Matalan hadday zakadu waxba qaban kari weydo, madaxu wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka lacag ka qaado aqniyada si oo u baabi'iyo mashaakil muslimiinta haysta.
Danaha muslimiinta ugu adeego.
Ugu adeego. Walidaalika waxay leedahay in akhada maalaka bixaq, taasaa maqan. Adeec hadduu maalkaaga xaq ku qaato, wajalada dahraka bixaq, haddaad zinaysatid soo kuma garaacayo, waa xaq. Haddaad qof ku samaysay maaragtay ceeb muslima, waa lagu jildaya, waa bixaq.
waa lagu jildaya.
Tacziir haddii dowladdu kugu xukunto waa bixaq. Marka wain jalada calaa dahrika bixaq, intii baa maqan bas, waa lagu wain jalada dahraka, si ay dadka muslimiinta ee bini aadamka yihiin addoomo ay u yihiin madaxda, yafcaluuna bihi ma yashaauun. Okay, marka ugu dambeyn waxaan oranaynaa waxa weeyaan ninka amiirka ah ee madaxa ah sharaf buu leeyahay, laakiin sharaftiisa wuxuu ka soo qaadanaya saddex meelood. Kow waa in la doorto. Haddii aan la dooran oo xaq ku iman, wuxuu ku yimid mutaqalib. Mutaqalibkuna waa emergency ee maa xaqiiqo. Mutaqalib kala haddana iman, mutaqalib kala iman, mutaqalib kala iman, wahaakada. Ninka Sheekh Rislaan raxima ilaahay ha xafidee, Maxamed Rislaan ilaahay ha xafidee, markii Mursi uu madaxa ahaa uu ku kacsanaa, Mubaarakna kuma kacsanayn, Siisina kuma kacsano. Kol haddii ninkii la doortay laguma kacayo, laakiin mutaqalibkii waa lagu kacaya. Soo waxaad garatay maaha?
Sida saxda ah waxay ahayd in mutaqalibka lagu kaco.
Lagu kacay ahayd, kuma kacayaan.
Qofka shacabka doortayna la daayo.
Waa la daaya. Okay, taasi waa midaas weeyaan. Waa inaan maaragtay mas'alad waxaa jirta mudaharaadka in lagu kaco, dadka qaarkood waxay u arkaan inay xaaraan tahay. Maxaa yeelay waxay isku xidhaan iyada iyo khuruujka. Alkhuruuj cala alxaakim, alkhuruuj cala alxaakim waxay tahay waa bisilaax, waa adoo hub soo qaatay, waa buqaadii. Laakiin inaad soo baxdo tiraahdo khuruuj silmi ah ma aha, ma aha xoog ma aha. Marka ta koowaad waa taa weeyaan, waa in la garto. Midda labaad waxa weeyaan sharaftiisa la dhowro. Midda labaad waxa weeyaan in aan loogu sheego si ay ku jirto edeb iyo ixtiraam, ninka madaxa in loola hadlo weeyaan, oo la dhahdo waxaas waa ku qaldan tahay. Hadduu sameeyo dembi caama oo ummadda burburinina, calaa mustawa in lagula hadlo. Iyaa la hadlaya? Waa inay jiraan dad la mustawa la hadli kara. Baarlamaanaa jira, waxaa jira maaragtay culumaa jirta, waxaa jira aqoon-yahan baa jirta, saxaafad baa jirta. Nolosha lama joojiyo, statico maaha. Dadku shicibku ma hadli karayaan, shicibku maaha wax hadlaya, waa aqoonyahankii wax hadlaya. Saxaafaddu waa aqoonyahan. Walidalika rasuulku muxuu slam man ra'aa minkum munkaran muxuu yidhi?
Falyugayirhu biyadihi.
Munkar qofkii arka waa inuu zuuliyo. Muxuu ku zuulinayaa? Biyadii. Waa qofkii awood leh. Haddii kalena muxuu ku zuulinayaa? Bilisaanihi. Waa saxaafadii, waa culummadii, waa aqoonyahankii, waa baarlamankii. Fabilisaanihi. Qofka intaas oo dhan lahayna waa biqalbihi. Qalbigu maxay tahay? Qalbigu maaha wallahi baan ka horjeedaa maaha, waa diidmada tooska aan ahayn. Wuxuu kuu dira ma qabanaysid.
Xuseen Almadani.
Shab Waa cisyaan almadani.
Alisaan almadani.
Fabiqalbihi dadku ma macnin karayaan, wadalika adcafu liimaan. Marka ninka xaakimka asagoo loo dhaqmayaa, waxay leeyihiin qaarkood waa in la adeeco oo addoon loo noqdo, qaarna waxay leeyihin may, waa in la adeeco laakiin addoon loo noqon. Waa intaaba. Marka labada fiqi waa inta. Jazaaka Allah khayr.
Wayaag sheekhana, hal su-aaloo dambe yaan kusoo gabagabeynayaa. Dad baa marka hadda kasoo horjeeda tandiimaadka xarakiga ah ama nidaamyada in la samaysto oo diidan.
Saxiix, nacam.
Dadkaasi dabcan aqoon badan bay u leeyihiin, wayna garanayaan, laakiin dadweynaha dhegaysanaya maxaan ku oran lahayn oo tala aan siin lahayn?
Horta shacbiga muslimiinta ah waa qof muslim buu yahay mugta. Suurat alfaatixa aan akhrino. Suurat alfaatixa waxaan u bixi taqaanaa suurat alcamal aljamaaci. Waa suuradda qofka u sheegaysa camalka jamaaciga ah. Adoo Ilaahay keligaa caabudaya yaad leedahay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiim. Nuun ljamaaca, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaanan ku tala saaranaynaa, Ilaahuna wada hanuuni, jidka toosanna nagu hanuuni. Ilaahay hanuuni maaha.
Na wada
Ducaa jirta, allahuma hdinii, laakiin tani qur-aanku maxay?
Ihdina.
Na hanuuni. Nacbudu, adaan ku caabudaynaa. Walidalika culamaa lislaam waxay dhahdaan aljamaacatu taciishu fi lfardi, jamaacadu qofka ku dhex nooshahay, walfardu laa yaciishu fi ljamaaca. Fardigu yaciishu maca aljamaca, jamacada uu la nool yahay, laakiin away ururka ku nool yahay fi dakhil fard. Walidalika qofka muslimka ma noolaan kara bilaa jamaaca. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, soo maaha? Midda kaleete ee muhiimka ah waxa weeyaan qof kastoo muslim inuu gartaa, waxaad u baahan tahay inaad heshid gacan. Walidaalika Nebi Muuse markii lasoo diray, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Ilaahow walaalkay igu dar, walaalkay igu dar.
Igu dar.
Laba sabab buu sheegay. Wuxuu yihi: huwa afsaxu minii lisaanan, wuu iga fasiixsan yahay. Akhi Haaruun huwa afsaxu minii Lisaanan, wuxuuna ii noqonayaa garab.
lisaanan.
Waa laba shay, garab aan garabsado, Wehel buu noqonayaa.
wehel.
Marka camalka khayriga jamaaciga iyo dacwigii muxuu keenaa? Waa laisku weheshadaa. Walidalika Ilahay muxuu ka yidhi: sanashuddu cadudaka biakhiika, waxaan ku adkaynaynaa garabkaaga walaalka. Okay, markii la dirayna Ilaahay wula hadlayna, waxa Ilaahow ninkanaa noo dirtay nin caadiya maaha, una layni. Awal camal jamaaci oo Ilaahay baa saxay, wuxuu ku saxay Nebi Muuse. Muuse lagu yidhi, Muusa yidhi keligii ma waxba ma qaadi karayaan, igu dar. Waa lagu daray. Nebi Maxamed sal slam markii dacwadda loo soo dhiibay, isla markiiba Khadiija ugu yeedhay. Khadiija aamintay, Abubakar baa aaminay, jamaacay noqdeen, koox bay noqdeen. Marka qofka muslimkiina dhegeysanaya laabudda waa inuu jamaacadda masjidkiisa ku biiro. Maaha wax kaleba, jamaacada ka shekeyn wax weyn maaha.
Qayb ka noqo masjidka.
Masaajidkaaga qayb ka noqo, hami yeelo, hami dacwadeed. Masjidkaaga hami dacwad ka socota ee ha noqonuun. Dadka bini aadamkii waa laba, Sheekh Cabdirasaaq. Dadka qaarkood waa mutafarijiin, way daawadaan, ciyaartay daawadaan. Laa, muslimku maaha mutafarij, muslimku waa faacil. Waa inaad ka qayb geshid waxan masaajidka, ha iska tegin, tag maskiidka. Waxaa tira maxaa liiga baahan maskiidka? Ugu yaraan bixi maskiidka wuxuu ku soconayo, kaga qayb gal. Waxaad ka qayb gashaa maaragtay nashaadaadkiisa, markuu muctamar qabanaya ka qayb gal.
Mutatawic ka noqo.
Mutawic ka noqo. Hada camal waa jamaaci, waa ka ha daawanin camalka oranin war maanta wadaaddu maxay soo wadaan?
Ama in lagu yeeraba ha sugin.
Ha, diinta islaamka ma kaniisad maaha.
Maya.
Meeshu kaniisad maaha oo wadaad kaa leeyahay, waa meel aan wada leenahay.
Maasha Allah.
Markaa shaqa ka qal shaqada.
Jazaak Allah khayr, sheekh.